Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay muujinaysaa awooddeeda caalamka iyada oo cunaqabatayn dhaqaale saartay Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya, kaasi uu dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya loo gacan geliyey xukuumadda Addis Ababa. Gaf weyn oo Muuse Biixi uu galayna ahayd, islamarkaana uu dhibaato badan ugu horseeday shacabka gobolada waqooyi ku nool ee Soomaaliyeed. Waxaana dowladdu ay qaaday tallaabooyin culus oo ay ka mid ahayd in diyaaradaha amarkooda laga wareejiyey dhinaca Somaliland iyo in dhaqaale ahaan la cuuryaamiyo maamulka madaxweyne Biixi. Xogahaynu helle ayaa xaqiijinaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay hakisay lix mashruuc oo waaweyn oo Somaliland ka socday, kuwaasi oo dhaqaaluhu ku bixayey ay gaarayeen malaayiin dollar, waxaana dhaqaalahaasi bixinayay Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Afrika. Laakiin saddexdoodaba lacagaha ay bixi jiraan ayaa hadda istaagay, taasi oo cadaadis ku noqonaysa Somaliland, islamarkaana suurto gelin karta inay ka laabato heshiiska badda ee la gashay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo hadda burbur ku dhow. Abiy Axmedna uu aqbalay in gebi ahaanba heshiiskaasi uu ka laabto si uu wanaajiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna u kulmaan isaga iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shuruud adag ka dhigay in marka hore heshiiskaas uu ka laabto. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in mashaariicda Soomaaliya ay joojisay ee Somaliland ka socday ay ka mid yihiin dhismaha waddada Boorama ilaa iyo Lowya Cadde oo uu maalgelinayay Bangiga Horumarinta Afrika, dhismaha iyo sidoo kale ballaarinta dekedda macmalka ah ee Maydh oo uu maalgelinayay Bangiga Adduunka, mashruuca hirgelinta tirakoobka shaqaalaha oo Bangiga Afrika uu hirgelinayay, iyo mashaariic kale oo dhismayaal ay ku jiraan oo muhiim ahaa. Waxaa dhammaantood hadda ay galeen hakad kadib markii amar joojin ah ay qortay Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Sidoo kale waxaa xoguhu intaas ay kusii darayaan in baananku ay muujiyaan walaac ay ka qabaan faragelinta iyo damaca Itoobiya ay ku rabto biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah, oo wakhtigan ku soo aaday xilli aad u adagna geliyey shaqadii halkaasi ka socotay, iyo in gebi ahaan batan ay horseedi karto in mashaariicdan sidaas hakad ay ugu sii jiraan haddii Itoobiya ay ku adkaysato qorshaheeda dhulboobka Soomaaliya iyo fulinta heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi uu saxiixay. Amarka lagu joojiyey mashaariicdan oo ay ku baxayeen malaayiin dollar oo lacaga ayaa Somaliland waxay dareensiinaysaa muhiimadda ay u leeyihiin iyo sidoo kale qarashaadka uga imaan jiray dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya ee loo soo marsiin jiray Muqdisho sida weyn ay ugu tiirsaneed. Waxaana ay wadaa sidii ay bangiyadaas madaxdooda ugu diri lahayd xubno ka socda Somaliland oo kulamo la soo qaata. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa xilli Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafkii ugu adkaa uu ka dhex taagan yahay, kadib cadaadisyo badan oo ay la kulantayna Itoobiya ay ku dhawaaqday in hadda ay diyaar u tahay inay ka laabato heshiiska ay la gashay madaxweyne Biixi. Soomaaliya ayaa dib waxay u bilaabaysaa mashaariicda. Soomaaliya ayaa dib u bilaabista mashaariicdan waxay ku xirtay shuruuda in Somaliland ay ka baxdo heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya, haddii kalena aysan suurtoobi doonin in dib loo fasaxo. Waxaana ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan in tiro ka badan laba jeer ay isfahmi waayeen Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya iyo sidoo kale tan Somaliland oo xiriiro la samaysay. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa arrintan iyo waxaa ka soo kordha iyo tillaabooyinka kale ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaado. Cadaadiskana waxay u sameynaysaa Soomaaliya keliya in Muuse Biixi uu ka laabto qorshaha uu doonayay in Itoobiya ugu soo hogaamiyey biyaha Soomaaliya, qayb ka mid ah hantida maguurtada ah ee bulshada Soomaaliyeedna Addis Ababa ugu gacan geliyo, iyadoo dhanka kale dagaalan adag kula jirta Abiy Axmed oo laga sugaya hadda inuu ku dhawaaqo gebi ahaanba inuu burburay heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee 1dii bisha koowaad ee sanadan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, dhigayeyna in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya loo gooyo xukuumadda Addis Ababa oo saldhig ciidamadooda badda iyo dekada wax ay kasoo degsata ay ka samaysato. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay ku lug lahaa sababta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay uga soo baxeen deegaano badan oo muhiim ahaa oo dhaca furimaha hore ee dagaalka, dibna ay ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanadaas laga soo baxay waxaa ka mid ahaa koonfurta gobolka Mudug oo Camaara iyo Bacaadweyne ay ugu waaweynaayeen goobaha lasoo faarujiyey ee hadda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, shacabkii ku noolaana ay ka barakaceen oo ay aadeen dhinaca Xinlebi oo mar iyana gacanta u gashay Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada uu dib ugu laabtay looga saaray. Waxaa xoogaha Garaatiif uu helaya ay xaqiijinayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu gebi ahaanba ay jartay dhaqaalihii ay siin jirtay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwii ay ku taakulayn jirtay ciidamada, taasina ay keentay in dhaqaale yari xoogan ay soo wajahda ciidamada oo mushaarka ay waayaan, taasi oo ka dambeysay in ciidamadu dib ay uga soo laabtaan furimaha dagaalka iyagoo mushaar la-aan ka cabanaya, dhaqaale xumina ku wajahay furimaha ay ku sugnaayeen. Imaaraadka tan iyo markii lagu dilay saraakiishoodii ugu muhiimsaneed xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay inay hoos u dhigaan dhaqaalihii ay ku taageeri jireen dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dhaqaalihii ay ku bixin jireen, waxaana taasi mushaar la-aan ay dhigtay ciidamo badan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaatan in saameyn ay ku yeelatay ciidamada xasilinta caasimadda ee booliis militari oo dhaqaalahooda Imaaraadka uu bixin jiray. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in Imaaraadku arrintan uu qaaday sababo la xiriira inuu ku cadaadiyo dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama looga baxay heshiiska iskaashiga ciidamada ee lala galay oo ay uga muhiimsanaatay dowladda Federaalka Soomaaliya kan Imaaraadka Carabta midka ay la gashay dowladda Turkiga ee dhigaya in 10 sano oo xiriir ah Turkigu uu difaaca dalka gacanta isagu ku hayo. Dhanka kale, xukuumadda Abu Dhabi ayaa la aaminsan yahay in arrintan ay ugu cadaadinayso dowladda Federaalka Soomaaliya in dhankeeda wax laga siiyo qorshayaal badan oo dalka ay ka leedahayna loo fuliyo. Waxaana ugu weyn arrimahaa soo saarista shidaalka iyo ka faa'iideynta kheyraad kale oo badan oo la aaminsan yahay dowladda federaalku in u wado dowladda Turkiga oo iyadu saaxiib dhow u ah dowladda, islamarkaana dhinacyo badan ka taageerta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in albaabada uu soo xiray qorshihii Imaaraadka sanadii 2023-kii iskaashiga dhinaca ciidamada ah lagula galay, kaasi uu dhigayay in howlgallo qorshaysan ay ka fulin karaan Imaaraadka gudaha Soomaaliya, in saldhigii ay ka samaysan karaan iyo inay sidoo kale ka faa'iideyn karaan kheyraadka dalka. Waxaana loo wareegay dhinaca Turkiga oo xilli muhiim ah Soomaaliya u ogolaaday heshiis difaac inuu la galo, heshiiskaas oo dhigaya in dhul, bad iyo cir intaba Turkigu Soomaaliya uu difaaco. Waxaana uu ku soo aaday xilli xiisad culus ay ka dhex xaloosneed dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Sababaha ugu waaweyn ee heshiiska Imaaraadka Carabta meesha looga saarayo waxaa lagu sheegay inay tahay in dowladdu ay aaminsan tahay in Imaaraadku uusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya, oo dhinaca Etoobiya uu xaglinayo, maadaama dhaqaalo fara badan oo ilaa iyo 3 bilyan oo dollar gaaraya uu siiyey xukuumadda Addis Ababa kadib markii uu soo baxay khilaafka Soomaaliya Etoobiya iyo qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayay in qayb ka mida biyaha Soomaaliya uu ku goosta, arrintaas oo si weyn ay uga carootay dowladda. Dhaqaalahan la siiyey dowladda Etoobiya ee uga yimid dhinaca Abu Dhabi waxay kusoo iibsatay diyaarado dagaal oo Ruushka ay kasoo gadatay, waxaana diyaaradahaas ay qorshaysay in haddii dagaal uu qarxa ay kula dagaalanto ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Walow qorshayaasha Etoobiya uu burburiyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga oo marnaba aan kusoo dhicin maanka Etoobiya in tallaabo intaas la eg dowladdu ay qaadi karto.